Daawadayaal, meesha la daawo waa qaar ka mid ah ciidamada qaqaawan ee Somaliland. Gudaha dowlad deegaanka ayay soo galeen. Ciidanka waxaa la yidhaha ciidanka suxarada iyo saaxiriinta ee dowlad deegaanka soo galay. Kuwan kale waxaa kasta meesha biyaha ka boodayaan waa canfar oo la cadaabayo. Cadaabkia bannaanka ugu soo baxay, dulmi iyo hagardaama inta isku raaceen, saasaa la holaacinaya ololka. Waxaa weeye waa ka hadli doona haddii ba yidhaahdo. Barnaamijkanna waxaa igu helin doona saaxiibkay Doctor Shade. Aan ku bilowno qodobkeena ugu horreeyo ee maleeshiya la magac baxay suxaro ama saaxiriin yaa ka soo baxay dowlad deegaanka meel ku dhow xuduudda dhanka Somaliland. Markay qori wax u qaban waaye, xuduud military ay wax ku tari waayeen, sixir baa la bilaabay in la isqaawiyo, dhiiqo guduudanna la ismarmariyo, dhiiqo guduudanna la ismarmariyo yay bilaabeen. Marka intaba Soomaalida waxay dhahdaa mataqaanaa sixir iyo qorin isma waxayaan. Si kasta hadaad qoriga u sixirto kari maysid. Marka waan arki doonaa kolley nimanka iyaga ah waxa ay soo wadaan. Ninkaas waa ogyahay. Canfartu dulmi badan bay ka geysteen qeybo ka mid gobolka City. Dad badan bay dhibaateeyeen, dulmi bay isku raaceen, meelo badan bay waxeeyeen. Hadda waxaa weeye cadaab baa ku socda xalay iyo shalay iyo daraadba. Intii muslim Ilaha badbaadiyo, wixii gaalana Ilaahay ku cadaabo oo dulmi sameeyey. Ballaan wax ka weydiiyo Doctor Shade iyo weliba qodobka ku saabsan nimankan suxaarada ee kusoo duulay dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Waa sidaad sheegtay, nimankan nooca saaxirnimadaha mafaalkooda inuu qabtay aad mooday inay isqaawiyaan ama inay isqaawin wax kaga adkaanayaan oo dhul ku qabsanayaan. Ayaad mar kale moodaa inay soo rogaal celiyeen, deegaano horlana ay muuqaalo iskaga soo duubeen, oo sida xogtu ay sheegaysa ay tahay dhulkaasi dhul gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin dhul magaalooyinka ka fofog oo maaragtay meelaha ceelbiyoodka ee xooluhu ay ka cabaan iyo iskugu yimaadeen. Meeshii marka meel ceelbiyooda kusoo urureen, biyay ka cabayeen, dharka intii la wada dhigtay ayaa dhiiqa la ismarinaya. Dhiiqad intii laswada mariya muuqaala la iska duubi, rag wada garhcaso waxaa ku jira tin madow aan lahayn. Marka nimankani waxaad moodaa in sixirkooda iyo saaxirkooda uu qabtay inay isqaawiyaan. Waxaan arki jiray ragda intay labistaan ama uniform xidhaan ama dharkooda caadiga ayagoo iska qaba, qorigooda wata oo inay dhulkooda difaacanayaan sheegtay. Laakiin niman intay isqaawiyeen qaawinaan muuqaal kusoo duubaya, anigu waxaan u arkaa wax ummadda Soomaaliyeed ku cusub. Waxaan arki jiray SSC iyo Somaliland markays dagaalaan in muuqaalo la duubi jiray oo dagaalku oo boor badan, askar boor badan lasoo sawiri jiray. Laakiin waxaan mara haddana dhaqan waxaa ayagaa reer waqooyiga bilaabayaan mareen in la isqaawiyo dagaalka markii la galay oo hubka dhan inta la iska dhigo, uniformka la siibo, iyadoo qaawan la isdagaalo.
Ma waa saasaa lagu amray?
Ha, qaawanaantaasaa lagu dagaalgali doonaa.
Sixirkaasaa amray.
Ha, marka waxaan male Liyu Boolisiya kuwan qaaqaawan. Dee nin qaawan xabaddu waaba u macaan tahay, soo maha?
Si fiican u qaban.
Xabaddu si fiican bay u qaban.
Kama seereynaysa.
Nin qaawan oo qori maran wata oo wax kaloo ku dagaalamaya aan jirin oo ama macawiis qaba ama sarwaal yaroo dabagaaba qaba, inta kalena mudh ah, bahasha kulaylkeeda markii la isqabto asagaaba maaragtay ay tiisu banaanka imanaysaa. Marka howlo culus baa socda ee dowlad deegaanka Soomaalida waa loo gudbiyey muuqaaladan. Dowladdu way akhrisatay goobta lafteeda. Dowladda deeganka Soomaalida waxay ka qaadatay sawirray ka qaadatay iyo goobta ayiin o dhan baa la xaqiijiyey. Hadda nimankaas tallaabo culus baa yaa laga qaadaya saacado kadib. Dowladduna hawsha waa loo wada gudbiyey. Dowladda deeganka Soomaalida maalmihi udambeysa waxay ku mashquulsanayd safarkii ra-iisul wasaaraha oo 2 beri qaatay oo habeenna joogay magaalada Jigjiga 2 beri oo Goday iyo ilaa Faafan iyo deegaano badan uu maray oo uu socdaal ku maray dhulkii ay dowladda deeganka Soomaalida horumarada laga sameeyey badan oo yaa lagu mashquulsanaa. Laakiin maanta laga bilaabo waxaa bilaabatay xooggan si xidoy. Wax wadahadal baan jirin, xaaje male. Nin isi soo qaawiyo dharka soo dhigtay, dhar baa loo xidhi intii lasoo qabto. Dhar ayaa loo xidhi, waana la asturi. Hadda wuu qaawan yahay, cawruu deegaanka la soo galay, laakiin waa loo labisi doonaa. Marka halkaasi howlo culus baa ka socda. Dowladda deeganka Soomaalida war baa u yaalla dee. Dowladda deeganka Soomaalida hadday arrintan ay qaban weydo, ay si toosa u abaari weydo, way deegaanka midnimadiisii iyo wadajirkiisa u ilaalin weydo, middaa keliya kuma koobnaan doonto. Mustafa Maxamed Cumar wuu ogyahay deegaanka Soomaalida qabaayil badan baa degan, ilaa dhowr iyo 30 qabiil baa degan oo Soomaaliyeed, haba loo kala badnaado.
Laakiin kuwo badan oo waxaa jira sida kuwan oo kale aan xishoonaynin baa jira oo waddada mareen mari doona.
Aada weyn.
Laakiin hadday dowladnimada iyo sharciga ay arkaan oo shaqaynaya, gabban doona. Laakiin waa sharci uuna celin doona hadday arkaan kuwan oo sharciga ku tumanaya, ayaguna sharciga way ku tuman doonaan.
Way ku tuman doonaan.
Way ku tuman doonaan. Dowladda deeganka Soomaalida way ka dharagsantay, lakin dowladda deeganka Soomaalida waxay ku doodaysaa nimankan isqaawinaya ee maaragtay dharkii soo dhigtay wax dhibaataa deegaankuma ah. Waxayna ku ahayn dowladda deeganka Soomaalida awood waxay u leedahay, iska daa ayaga kuwa taageeraya inay cagta marsa, inaan one day inay kusoo afjartay meel kastoo joogaan.
Taa waa xaqiiq.
Oo dowladda Soomaaliya awood ciidan bay leedahay. Ma aha meel la leeyahay laba awoodood bay noqon, waa lagu lagadami, waa lagu dagaalami doonaa, waa maalmo dhan bay ila meeraysan noqon doontaa, waa la iscayrsan doonaa, khasaaruhu wax joogto noqonaya ma noqonayo. Dowladda deeganka hal amar ay bixiso yaa nimankaa meeshay joogaan ma lagu soo qaban. Haddii Hargeysta xataa waa laga daba tegi, looma joogsanay. Maamulka Somalilandna waa lagu wargeliyey. Ciidamo badan oo federaalkan xuduudka jooga, hadday xabaddu bilaabato waa la celin nimankaas, hal ninna ka bix maa iga qor.
Waa mahadsan tahay. Dhanka Canfarta maxaa ka soconayo?
Yo, Canfartii qiyaamahooda baa dilaacay. Inkaar baa ku dhacday Canfartii. Qolada Canfarta ahayd xaaladooda ma sahlana. Waxaad moodaa in maarata cinqaabtii ay uu cadaabkii adduunka loogu keenay aad moodaa. Dhulka Canfarta dhammaan wada qarxaya, dhammaan wuu qarxayaa. Meel baa qarxaysa, waxay sii daynaysaa uuro iyo qiiq iyo dhagax baa kasoo boodaya, kadibna biyaa kasoo fakanaya. Biyo aan loo, waa dhul saxara hadda ogow dhulku hadduu yahay dhul webi iyo tog iyo dooxooyin waxba aan leed, waa dhul saxara oo ban ah oo xooluhu ay daaqi jireen, yuu qiiq ka boodaya. Qiiqa markuu ka boodo dhulkaa qarxi. Markuu qarxo biyo iyo dhagax iyo uura kasoo boodaysa. Meelaha qaar biyaa fakanaya gawdayo. Dhulkan waa jilaal iyo abaar, waa roob ma jiro. Biyaa qulqulaya. Meelaha qaar holac iyo waxaa kasoo boodaysa naarti, dhuxulaa kasoo booday. Waa la yaaban yahay. Dadka Canfarta dhan xaaladdu waxay leeyihin qiyaamo. Hadda waxaa la gobolka Canfarta dadkii muslimiinta masaajiday ku carareen, Kuwa gaaladan kaniisaday ku carareen baa lihi.
Ku carareen.
Kala carar baa taagan.
Waa dulmiga wadeen weye.
Waa dulmiga wadanay.
Alla, maxay
Dadkii Soomaaliya intay isbaarada u dhigtaan la weynayeen, wadooyinka ay kula degayeen, ay laynayeen dadka Soomaalida, laamiga Addis Ababa iyo Jigjiga isku xidhan ay ku dhibaateynayeen waay.
Maxay dulmi sameeyeen? Aada weyn.
Midda iyo ciidamadii dagaaladii dee gobolka dadka dad masaakiin ay dhulkoodii qaateen. Magaalooyin dhan oo Garbaciise iyo Cundhuuf iyo Cadaytulaba iyo Canfar iyay qaadatay. Dadka Soomaalida hal maalin baa 500 oo qof oo Soomaaliyeed oo hadda haween wada uura xaamiloon ku jiraan ee hal goob lagu laayay oo saacadan la iswada cid loo soo maxkamadeeyay inay jirin.
Waa run.
Marka Canfar musiibada ku dhacda, Ilaahay waa inay u laabato. Dadkii Soomaalida dembiga ay ka gashayna waa inay hantidooda iyo xoolahooda usoo celiso, waa inay magti iyo jazaadii bixiso waay. Sidoo kale suuq waxaa jiray iyadana Canfarta lafteeda. Horta meesha saddex meelood wax ka ayuu ka qarxay. Meel laamiga Addis Ababa aada yaa qarxday. Laamiga laftiisa olol baa ka kacay. Olol baa hawadaas qabtay. Waa lagu kala cararay. Suuqa haweenka qudaarta ay joogaan ayadana biyaa kasoo booday.
Biyaa kaysan.
Biyaa kasoo booday.
Waa qaaradda cusbeed weye.
Qaarad cusub baa socota. Waxaan malay Etoobiya, waxaan maqli jiray adduunka Soomaaliya qaaradda Afrika way ka goyi doonaan. Bad bay yeelan doonaan, baddaas baa iyaga Afrika kala xidhi doonta.
Waa saas weye.
Marka howlo badan baa Ha, marka waxaan malay jasiirad yar bay noqotay.
Keligood bay saa u hareerin doontaa.
Ilaahay naga qabtaa male, anoo horta waan soo dhaweynaya.
Aada weyn.
Ilaahay dhagaxa nooga oodo.
Ma way noqonba.
meel ay noo soo maraan baa waayaan.
Wayba noqonba.
Ha.
Aada weyn, maasan tahay. Daawada intaas muuqaal kusoo afmeerina, la wadaaga saaxiibadii.